Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kastaan adduunyada a ka joogtaan, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Aniga duhuray ii tahay, duhur wanaagsan dhammaantiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah adaa mahadle, ilaah adaa mahadle, yaa raxmaan yaa raxiim. Ilaahay sharta iyo shaydaanka laga qabo. Ilaahw kuwii fidnada wada Allah naga qabto. Ilaahayow kuwii soomaalinimada iyo islaamnimada noo diidan rabbiyow naga qabo, yaa raxmaan yaa raxiim. Inkaarta socota iyo belada socotana Allah naga haayo. Ma dhigin mana dhigi doono. Waa ahay SSC, waa ahay, anaa ah, mana dhigi doono, waa ahay. Calankeedina waa kaasa, yaa waa arkaysaan. Marka taas waa intaase. Aan u soo galo ujeeddadii aan u soo galay halkan. Waxay tahay weli waxaa shaqaaqadii aan xalay idiin sheegay ee ka taagan deegaanka Balanballe ayaa weli sheekadeedu socotaa. Waxaan rabay horta reer SSC Ilaahay caafimaad taam wada siiye. Saan idinkugu ducayhaynay, Ilaahay midow idinka dhigay, maamulaad samaysateen, waa taas quruxdiinni baxayso, maasha Allah. Maanta qof kastaba yaa ay markii qof SSC la arkaba ay saas idiin leedahay, ma garateen? Waa midnimada iyo wanaagga aad ku gaarteen, waa iyo wadajirka. Wax yara idiin dhimana, ilma adeerayaalo, walaaladiin Mareexaan u soo akhriya qur-aan. Qur-aankaad ku caafimaadeen idinkaa yaqaane, Mareexaan u soo akhriya, ha caafimaadeen ayaguna. Horgallaa ka batay, wax dantooda wada ma lahan, dan kaley u shaqayhayaan kulligood. Saakay Balanballe laba ciidan iska soo horjeedo. Qolo waxay u shaqayhayaan Mahad Salaad, qolna waa ka soo horjeedaa, yaa qolna waa ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay, marka Dhulbahantow, idinkaa hawshan soo maree, ciddaan u duceeya horta, ciddaan ha loo duceeyo, u soo akhriya qur-aan. Reer xididkay waa dhiban yihiin, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Ma fahmi karaan anugu inay fahamsan yihiin iyo inaysan fahamsanin waa kale kasila ahay. In miirkoodu joogo, in miirkoodu maqan yahay waa kale kasila ahay. Mahad Salaada ciidan qorahaya oo biri inuu ku dila raba, yaa walle waa dhibaato, waa dhibaato. Ciidan Mahad Salaad ka qorahaya Balanballe, birina ou rabo inuu ku dilo reer Balanbal iyo reer Guriceelna. Colaad waxaa u dhexaysay Ilaahay og yahay, ay ugu dambeysay saraakiishii Guriceel lagu xasuuqay, ay ugu dambeysay ilmo yaryar oo iskooley ah. Waa ilmo yaryaroo iskooley ah oo fasaxii iskuulka inta Xamar aaday, soo noqodkoodii Guriceel loo galay, la qabqabtay ee yaa waaye, waa Mareexaan loo dilay oo la gowracay. So waxaad garateen maaha. Marka ujeeddada ugu weyn, Mahad wuxuu Balanballe ugu noqnoqohayo, wuxuu Balanballe uu leeyahay ciidan aan ka qorto, ujeeddada ugu weyn Mareexaan annagaa idiin sheegna, xalaan idiin sheegna, haddana waa idinkugu soo celihaynaa. Mahad maadaama sirdoonka Masaarida uu u shaqeeyo oo nin Masaari u kiraysan oo yahay, Mareexaanow idinkuna aad degan tihiin xuduud beenaadka aad degan tihiin, reer Cabuud Waaq iyo reer Balanballe ay xuduudka degan yihiin. Halkaas waxaa la rabaa Itoobiya bar laga galo oo laga shuqoshuqeeyaa la rabaa oo jabhada lagu sameeyo Itoobiya. Hadday dan idiin tahay Mareexaanow, dhulkiina la rabaa in lagu dagaal galo ee gadaalna Amxaaradu idinka dhammayso, horena kuwan ha idiin fadhiyaan. Colaaddii shalay ee nimankii Liyu Booliska ahaa ee idin dhex martay ee aada isdilayseen, kuwa deriskiinna waa ku farxayeen, raalligay ku ahaayeen oo waxay dhahayeen ogaadeen gadaal Mareexaan ha ugu soo dhufto. Ma garatay? Mareexaan ogaadeenaan ku diraynaa, gadaal ha ugu soo dhufto, halkaan annagaa u joogna, meeshaan dhexda aan ka kicinno. Qorshuhu saasuu ahaa. Haddii maalin walba aad saas wax ku gelaysaanna, idinka idiin taallaa Mareexaano, oo garashadiinu aqligiinu ay saas tahay. Kow, qodobka labaadoo u socda Mahad Salaad waxaa weeye garoonkaas 15-ka sano la dhisaayay ee lacagta la aruurihayay.
Qaaraanka lagu aruurihaya maalin kasta, gabdhaha faraqooda la furahayay oo uusan $1 ku darsan ayuu rabaa inuu sheer ka noqdo. Haddii kalena uu yidhaahdo dukum daakum, wax soconaya maleh inuu yidhaahdo. Taasna waa usii dheer tahay colaadii hore ee saniin maniin idinka dhexaysay ee saqiiro gowraca ahaydna weli na laabtuu ku hayaa. Allaahumaa ballagtu, waa idiin sheegnay. Reer Balanballow, dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda. Abaal ninkaas idiima soo ergan. Caruurtiinna iskooleyda ahayd jidadka u fadhiisahayu dhahayay hala gowraco, saraakiishuna waxaa jidadka u fadhiisahay hala gowraco dhahaya. Maantaad waxaa leedahay ciidan isku darsahaynaa. War sheekadu Ballanballe iyo eeraboorka waa ka weyn tahay, Etoobiya loo socdaahe. Haddii Etoobiya iyo idinku dhexdiina colaad laga abuuraayana, deganaansha la-aan idinkaa ku qaba. Inaad qaxdaanay tegaysaan, laydin barakiciyo. Ayaguna waa say rabeen, ayaguna waa say rabeenoo say idinku soo galeen waayo. Hadda ka hor markii roob la-aanta ay dhacday ayaa dhulkiina dhinaciinu roob uu ka da-ay. Yaa waxaan ogahay niman Wagardhaca waxay dhaheen, "Derisaan la nahay, Saleemaan waa soo dega hahe, deris walaalkeen waayo, annaga rooba Ilaahay la siiya, ayagu abaaray ku jiraane." Waa soo wacay, waxaa idhi, "Ilma adeerayaalow, maa ka joogtaan? Armaa ka joogtaan?" "Maya Xasan Weliyow, Ilaahay baa nimco la siiya roobkii, ayagu dhulkooda roob kama di'ine, waxa waaye Ilaahay baa nagu ciqaabaya." Asa waxaad ka heshaan waxba yaa laga siin dadka. Annagaa naqaan, annagaa Hawiye isku ah, annagaa naqaan. Taaka asxaana markaad u gashid, saddex taako oo abaaldarriya ku sii hayaan. Hal taako asxaan markaad u samaysid, saddex taako oo abaaldarriya ku sii hayaan. Maxaa dhacday? Odaygii Wagardhac ugu weynaa ee nimankaa meesha soo dejiyey ee lahaa waa masaakiin roob la-aana ku dhacdee, daaqaana hanala cunaano, biyahan hanala cabaan, ay habeenkii dambe ku bilaabeen gowracay bileeyeen, qarjacsiya. Wiilkiisana waa dileen. Isla subaxii ku xigta dagaala ka dhaca meeshii, in balaagti la dudursho oo qoryaal keeno ayay ka dhaxasiishay. Maalintaan dhahaya ka joogaan way la yaabayeen oo aan dadka annagaa naqaane, annagaa deris oo naqaano, isdhallayo, magac Hawiye wadaagnee, kuwaan asxaan looma galee, war bannaanka Ilaahay ka mara. Markaan dhahayana waa Wagardhac waa yaabaneed. War Xase weli waxay tahay roobkan da-aaya iyo barwaaqadan, dadkan waa oodmane, hanala cabaan. Laba habeen markay meesha deganaayeen, odaygii soo dejiyey ee dhahaya waa masaakiinay bireeyeen. Wax dhaca waaye, waa 2 sano ka hor, markhaatiya idinkaa furi doona. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, annagu waa idiin digaynaa. Dadka annaga nala dhasheen, annaga nala dhasheen. Maanta Xamar waxay ku doodan hayaan, waxaana laga saaraa xarunta demdemiska, waana sheegayaan xarunta demdemiska, dhulkii wasaaradda howlaha guud, dhulkii xanaanada xoolaha, dhulkii wakaaladda cagafyada Onod, waaxdii jidadka wasaaradda howlaha guud aana laga saara. Bal mayagaa iskale? Waa dhulkii dowladda waaye, waa dhulkii dowladda. Ogow ay soo tirihayaan warshadii daawada ay ku leeyihiin. Waa warshadii daawada, waa xaggee? Waa dhulkii dowladdu ay lahayd. Ka bax haddii ka bax. Laakiin dee Xasan asagu asaa qaadahaya maahane, Xasan Sheekh dhulkaas dowladda iskale hala xafido dhihi maayo. Taasaan ugu helihaynaa. Marka waxaan leeyahay, reer Ballanballow, deegaankiina difaacda, eeraboorkiina difaacda. Dadka dariska idinla ah, dowladaha dariska lida oo xuduudda aa wadaagtaan, yaan laydinku dirin, yaan laydinku dirin. Amnigiina ku jira, nabadgelyana ku jirto. Intaas waa dardaarankii reer Ballanballe aan sii hayay. Waxaa idin soo horay Xasan Sheekh, idin soo horay. Xasan dagaalkan daacad kama ahan, dheeldheelo ka wataa. Xasan haddii uu daacad qabo, Etoobiya waa soo tafaxaydatay, dalkeena waxay u tahay duulaan ku tahay. Xasan maxaa u diidaya gobollada waqooyi Somaliland nimanka sheeganaya Somaliland, dhulka Somaliland ee dhulkii Ingiriiska nimanka ku haya? Xasan hadduu inta maanta safar aado dhulka SSC uu ka degto oo ilaa iyo Buuhoodle kormeer ku tago, ilaa iyo meesha maxaa lahaya Buqbuqlakeen, dhulkaas uu ku tago, kormeer ku tago, soo kormeero, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya gobollada waqooyi qaybo kamida inuu isagu gacanta ku hayo, uu maamulaa soo baxaya.
Waa jaanis ka faa'iidaysan maayo, waa doqonkaas ka faa'iidaysan maayo, waa ninkaas lagu shaqaystee. Kow, Zaylac iyo Lughaye dhulkaas waa bannaan yahay. Haddaba ciidan keeno oo 3000 oo Eritrea joogto lagu tababarayo iyo 1500 oo qubro Eritreyaan meesha lasoo dejiyo, maxaa hallaabayo? Maxaa hallaabaya? Wax hallaabaya ma jiraan. Se waxaad garata maahan. Laakiin intaas Xasan Sheikh wuxuu ka meelaysaa, anaa idiin sheegaa maanta, waa state Daarood leeyahay yuu soo bixin, state Daarood leeyahay yuu soo bixin wey. Waxa dhan ee u dayacayo dalka, u dayacayo oo midnimada dalka u dayacayo oo cadowga ku soo duulay uusan rabin inuu si toos uga hortago, waxaa weeye waa state Daarood leeyahay inuu aqoonsi siiyo diidan yahay. Waa intaas waxa dalka u baabi'ihayo maahane. Saaki hadduu Laascaana ka degto oo dhulkaas kormeer ku tago, ilaa iyo Boqdharkeen uu tago, ilaa iyo meesha leeyahay Buuhoodle uu tago, shacabkaas u heelan ee Soomaali ay soo dhoweeyaan, beesha caalamka iyo adduunka wuxuu tusi karayaa in Waqooyi Galbeed qayb ka mida inuu asagu gacanta ku hayo. Buuhooduu tegi karaa, wuxuu tegi karaa meesha leeyahay Zaylac uu tegi karaa, intuu Jabuuti soo maro dhulka soo mari karaa, Zaylac tegi karaa, markaasuu Lughaya tegi karaa, asagii oo kormeer ku tegi karaa, asoo weliba ciidamadii Soomaali ay ka horeeyaan na waa awoodayaan. Laakiin aawe, aawe, aawe? Nasiib darradaasaa jirta. Muqdishona waxay maanta taagan tahay dhulalkii dowladda, dhulkii dowladda in la yidhaahdo annagaa iskale hoo deganaa jireen 30 sanaan deganeyn. Waaba fiican yihiin, waxayba qirayaan inay 30 sano degan yihiin ay qirayaan. 30 sano dhul dowlad ma lagu yeeshaa? Waayo, war ma laguma yeeshee. Meeshaan Isbitaal Banaadir waxaa ku dheganaa xaruntii damdamiska, damdamiskaa iska lahayd gobolka booliiska Soomaaliyeed, qeybta damdamiskaa iska lahayd ama qeybta birmadkaa iska lahaa, ha laga guuro. Dhulkan kale Saybiano waxaa ku yaala siliga Amerikaanka ilaa iyo jaamacadda teedsanaa, waxaa iskale Maraykana iskale, asaa gatay, lacagtiisu kala baxay, waa xoolihiisa, ha looga guuro. Dhinacan kale wakaaladii howlaha guud, wasaaradii xanaanada xoolaha, qeybtii xanaanada xoolaha, qeybtii waxaa waaye waxaa ku tiilay qeybtii caafimaadka xoolaha, waaxdii caafimaadka xoolaha ku tiilay, wakaaladii cagaf cagafyada olada ku tiilay, waxaa ku tiilay waaxdii jidadka wasaaradda howlaha gudaha deganeed. Dhulkii annagoo taaka taako loogu cabiran yahay, ama suuqii caanaha ka dhiga ama suuqii qudaarta ka dhiga, dhulkaas annagaa naqaan, iyadoo mataqaana GPS la saaran annagaa naqaan, iyo waxool laadigii waxool allayla afkuma go'on laadigii waxool, waxaasoo dhan annaga waa noo tirsan yihiin. Ma garateen? Waxaan idin leenahay ha laga guuro dhulkaas dowladda iskale. Yaa la dhihi 30 sanaa deganayn? Haa, hadda ka hor la yaabi maayo aniga ninka leeyahay Daahir Calasow la yaabi maayo. Oday weynoo nabadoona, oday weynoo nabadoona waa dhintay hadda, waa dhintay, waa dhintay. Caaqil Axmed Diiri, Caaqil Axmed Diiri aan dhahay, weliba Caaqil Axmed Diiri aan dhahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi wasaaradda gaashaandhigga ali ha laga baxo. Markaasuu bal iska aamusi maayaan, leefay soo galayaan, idaacadahay soo istaagayaan ceebtooda. Markaasuu yidhi wasaaradda gaashaandhigga dad baa degan, gabadhii ku dhalatay wasaaradda gaashaandhigga ku dhalatay ee aabbaheed iyo hooyadtii isu guursadeen ayadu ku dhalatay yaa lagu guursaday maanta, intay qaangaartay baa lagu guursaday, markaasi cunadkeed ku dhashay. Dadkaasu xaggee la geyn? Xaggee aadayaan? Dee cirka ha aadaan, meesha wasaaradda gaashaandhigga cirka ha aadaan, dhulka dowladda iskale xaggee la geyn? Maxay tahay shalay maxaa ku dejiyay adigoo og? Kow, ciyaalkii isbitaal Digfeer inta hooyada lagu aroosay, qolkii saalada qaliinka lagu aroosay ee ku dhashay yaa maanta waxay ka yihiin agaasimeel gobolka Banaadir. Cadaaladda la sugaya xaggee taallaa? Marka maxkamadda nin joogaa waxaa leeyahay taa ku dhalatay, wuxuu ku leeyahay Digfeeraan ku dhashay, qolkii qaliinka hooyo aabba isu guursadeen halkaasaan ku dhashay. Xaggee ka sugaya marka cadaalad? Kuwaas mooryaanta ah yaaba dalkiiba joogay. Yaa nin Digfeer qolkii qaliinka oo adiga naftaada xataa aadan sii karin urkiisa aad ku yaqyaqyaysid lagu hooyadiis lagu guursaday ee ku caloolgalay oo ku dhashay meeshaas ku dhashay aa lagu leeyahay maxkamadda shaqaale ka waa garsoore.
Bal waxaas ka warrama Soomaaliya marka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka yaabno lalaba jecla wallaahi. Isbitaal Digfer xilligii dagaalada, markuu dagaalada sokeeye ay dhammaadeen, yaan maalin aan tegeen sankaan qabsaday markaan tegay isbitaal, waayo isbitaal in muddaa shaqayhayo ahay oo aan dayactir helin oo aan laga shaqayn. Dadkii noocaas ahay marka yaaba ayagu waxay u tahaba inay dhex degan yihiin, mataqaana, Sheraton iyo Hilton iyo five star hotel ah qof degay u tahay. Annaguna saasaan ku haysanaa, ayaguna waxay u tahaba dadka noocaasa marka yaa jooga. Alxamdulilaahi, Turkiga hadda ka saaray Digfer, diba loo dayactiray, magac xataa waa laga bedelay. Waagi hore Digfer waxaa jira, micnaha xataa Digfer ma yaqaanaan, Digfer ma yaqaanaan. Annagaa idin barayna maanta. Kambanigii dhisay isbitaalkaas, kambanigii dhisay ayaa waxaa iska lahaa laba nin oo Talyaaniya. Marka labada nin oo Talyaaniga, midna waxaa la dhihi jiray Digola, midna waxaa la dhihi jiray Vareti. Marka waa la isku daray magacyada, la isku daray. Marka Digola laga soo qaaday, Varetina waxaa laga soo qaaday Fer laga soo qaaday. Isku dar marka Digfer, halkaasuu ka yimid magaca Digfer, halkaasuu ka yimid. Kambanigii dhisay laba nin oo Talyaani isla lahaa magacyadooda weeye. Laakiin hadda waxaa loo baxshay Erdogan Hospital loo baxshay. Erdogan Hospital ayaa loo bixiyay, maadaama Turkiga intay yimaadeen qaybo kale ku kordhiyeen, dhiseen, dayactireen, kuwii deganaan laga saaray. Marka waxaan idin leenahay dalkana barta aqoontii waxyaabahaas, waxyaabaha imtixaanka kaga qaadi doonay kamid tahay. Dadkiina aan tallaalka aan qabin, gacmahan tallaal ku melidin wada ognahay. Hadda waxaa samaysaan dab soo qaatee, gacmaha isku dhejiya. Xamar, qofka Xamaraawiga ee asalka ah waxaa lagu yaqaanaa tallaalka ku yaal gacantiisa lagu yaqaanaa. Haddii aadan tallaal lahayn, orod Guraceel iyo iska aad iyo Matabaan Garore iyo dhulkiina halkaas iska aadaysiin. Meel kale idimaheen iyo Wisil iyo maxaa la dhahaye Baxdo iyo Tuulo Dagaari iyo maxaa la dhahaye meesha kale ii sheeg Baraxle iyo dhulkiini deegaankiini haydan anfaco ummadda Ilaahay. Qaylada ka dulqaada iyo qaabacda, isbaalada ka dulqaada, qashiqubka iyo qashinka iyo nadaafad darada ka dulqaada. Xamar waa caasimad, ma loo baahno waxyaabaha qaarkood. Reer tuulo, tuuladiina aada. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Mareexaan, qaasatan qolada degtay Balan Balan, waxaan leeyahay ammaankiina sugta, deegaankiina gacanta ku haysta. Mahad Salaad wuxuu ugu soo noqnoqahayo Balanbal, ugu soo noqnoqahayo ujeedada ka dambeysaan ogsoonnahay. Etoobiya la rabaa meesha in laga weeraro, Masaari la keeno, berri idinkaa barakici doona Mareexaanow. Allaahuma balagto, annagu waa idin sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waansan kulligeed.